لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 22 ilaa aayadda 35, suurat Alqasas. Waxaynu ku dhex jiraa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisiiyo weli ku dhex jiraa. Nabiyullaahi Muuse nin baa Alla ku sababay. Odayadii beesha joogay kolka kii doqonkaa kolku fashilay, waa laga tashaday ninkii Fircoon ahaa iyo jamaacadkiisii. Muuminu aamin aali Fircoon oo dhex fadhiyey baa shaqadhii maqlay. Markaasuu meel toobiyaha ka soo orday, wuxuu yihi: "War iskaga bax waddanka, waa lagu diliye, waa lagu tashaday." Muuse wuu dhaqaajiyey khaa'ifa yataraqab nasri Ilaahayna isagoo rajaynaya, armaa dadku soo gaadhayna rajaynaya oo ka cabsoonaya ayuu dhaqaajiyey. Ilaahay buu baryey, qaala: "Rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin." Ilaahu kuwa daalimiinta ayna isoo gaadhin oo dhibi gaadhsiinay, Ilaahay buu baryey. Walamaa tawajaha, kolkuu jahaystay, tilqaa Madyan, meesha Madyan la yidhaha xaggeeda kolkuu jahaystay, qaala wuxuu idhi: "Casaa Rabbii, Rabbigay wuxuu mudan yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, sawaa'a sabiili, jidka xaqa igu hanuuniyo, xagga diintana iga hanuuniyo, xagga waddada lafteedana iga hanuuniyo, waddada wadda aan aqaana mee." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam si kada warkii loogu sheegay isagoon sahayna qaadanin. Hataa bacdu ruwaat waxay leeyihiin oo kabala yuu halkii ka booday. Madyan iyo kolka dhulka waxaa loo kala soconaya ilaa 8 maalmood ee riwaayaadka qaarkood sheegayaan. Dhulkiibuu kolka ku dhuftay, wejiga u diiray. Nin dhalinyaro waxaa weli magaaladan dhexdeeda aan ka bixin, guri barwaaqo oo boqortooyana iskaga koray, dhib iyo axdartoona aan soo marin. Ilaahay ow, aad waxaad mudan tahay inaad i hanuuniso oo jidka i tusto aan mari lahaa. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayeen malag ul watood oday moodidunbaa weligiiba hor socon jiray, isaguna kaanbuu dhowranayay. Rabbi an yahdiyanii sawaa'a sabiil. Ilaahay baa malag u soo diray, malaggan baa hor ordayey, malaguna ul buu watay. Nabiyullaahi Muuse kolkuu u jahaystay xagga Madyan buu u jahaystay. Walamaa tawajaha, kolkuu jahaystay, tilqaa Madyana, magaalada Madyan la yidhaha xaggeeda, Madyan binu Ibraahim, isaguna wuxuu ka joogay reer Isxaaq binu Ibraahim. Nabiyullaahi Isxaaq oo Israa'iiliyiintu ka mid ahaa. Marka waxaa weeyaan xagga abtirka laftooda way suma reer Madyankana waa Madyan ibnu Ibraahim baa loogu magac daray magaaladii iyo waddankiiba loogu magac daray iyo dadkii deganaa qabiilkiiba. Walamaa tawajaha tilqaa Madyan, Madyan xaggeeda kolkuu jeestay, qaala wuxuu ihi: "Casaa Rabbii, Rabbigaygu wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yahdiyanii, inuu hanuuniyo, sawaa'a sabiili, jidka xaqa igu hanuuniyo. Qur-aankan wuxuu ina barayaa ama qadiyadan waxayna baraysaa, haddii cidhiidhi kugu yimaado, Ilaahay inaad gacmaha u hoorsato subxaanahu wa tacala, Ilaahay barido, Ilaahay xaqay waafaji inaad tidha hadduu cidhiidhi kugu yimaado. Ilaahu sida wanaagsan adaa gara, adduunkayga iyo aakhiradayda labadaba adaa gara, sida ii wanaagsan Ilaah way waafaji. Nabiyullaahi Muuse kolkuu iska dhaqaaq, Ilaah wax i waafajin buu yidhi, waddankana ma yaqaano, sahayna ma wato, uga dhaqaajiyey. Walamaa warada, kolkuu ku arooray, maa Madyan, Madyan ceelkeedii, magaalooyinka intuuna gaadhin buu ceelkii ku horreeyey. Wajada, wuxuu ka helay, calayhi, ceelka korkiisii, ummatan, jameecaad ama dad wuxuu ka helay. Wajada ummatan buu ka helay oo min annaasi dad, yasquuna, waraabinaya, xoolo waraabsanaya ayuu meesha ka helay. Wawajada min duunihim, sokodooda wuxuu ka helay, imra'atayni, laba qof oo dumar ah, taduudaani, oo celcelinaya oo reebaya adhigoodii halkaa ku war celcelinaya. Qaala wuu weydiiye: "War ma khatbukuma, xaalkiina muxuu yahay? Adhiga ma dadka la waraabsataan? Maxaa idinku dhacay oo adhigan aad u celinaysaan?" Qaalataa, labadii gabdhood waxay ku jawaabeen: "Laa nasqi, adhiga ma waraabsano, xataa yasdura ricaau, dadkan adhileyda ama xoololeydu jeeray ka fulaan ee ceelka ka fulaan. Maxaa yeelay taban annaguna ma liino, haween baan nahay, waabuuna aabbahanagii adhiga waraabin lahaana sheekhu waa nin odayo kabiir oo da'weyn, waa Nabi Shucayb." Gabdhihii saasay ku jawaabeen. Alla wuxuu leeyahy kolkuu maa Madyan tegey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Madyan iyo inta u dhaxaysa waddankii Masar uu ka yimid, geedaha caleentoodu cuni jiray baa la yidhi. Wax masaay u watay ma jiro, caleen buu kusii noolaa.
Geeda magacyalaho oo innagu aynaan aqoonin, caleentooda sii cuncuni jiro, malaha dhulkaa ka baxa. Waxaa kaloo ku dhacday baa la yidhi dhulkii lugti lugihiisa qaybta hoose ee saantu way baxday baa la yidhi, intay maarata intay way baxday, dhulkii baa leefay. Marka isagoo aada u rafaadsan buu ceelku ku dhaadhacay. Kolkuu ceel ku dhaadhacay, wuxuu arkay ceel laga cabayo oo ummad fara badan xoolahoodii ka cabayaan, noocyadii kala bebedelaa. Intuuna ceelkii gaadhin buu wuxuu arkay laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo adhiga meel cidlaa ku celcelinayo, oo inuu ceelka adhigu ku buqdo u diidan, oo ceelkuun meesha ku celcelinaya. Wuu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhacay idinku adhiga maa dadka la waraabsataan xoolaha?" Waxay dhaha: "Annagu ma waraabsan karro, waadna aragtaa oona qof maraano ceelalkan wadaamiyo wax kama soo jiidi karro. Abbahana wuu gaboobay, waa nin odayaho, intuu soo kaco xoolo nooma waraabin karo. Marka waxaan u waraabsanaa kolkuu dadkanu ka fulo ee meesha cidlo noqoto, markaasaanu adhiganaga waraabsanaa, markaasaan anagu adhiganaga waraabsanaa. Laakiin dadkan intuu joogo annagu waxma waraabsan karro." Walamaa warada, kolkuu ku aruuray, uu gelay maa Madyan, magaalada Madyan, waddankii Madyan la odhan jiray ceelkiisii, wajada caleyhi, wuxuu ka helay ummatan, dad oo min annaasi, dadka ka mid a, yasquuna, waraabsanaya xoolahoodii. Wawajada min duunihim, sokodoodana wuxuu ka helay imra'atayni, laba qof oo dumar ah, taduudaani, oo celcelinhaya adhigoodii bay celcelinayaan, inuu ka buqdo uu meesha ku tago ayay u diidayaan. Qaala, wuu weydiiyey: "Maa khadbukuma, xaalkiin muxuu yahay?" Qaalataa, labadii gabdhood waxay ku jawaabeen: "Laa nasqi, ma waraabsanno adhigan, ceelkan kuma sii dayno weliganaba, dhaqankana waaba saasoo, xastaa yasduca rucaahu, dadkan adhilayda ee xoololeyda ah jeeray ka fulaan ceelka inta ka horeysa, kolkay ka fulaan ceelka cidla noqdo inana waraabsannaa. Maxaa yeelay annaguna haween baan nahay, waadna aragtaa, wa abuuna, aabbahanana, sheekhun, waa duq, kabiirun, oo weyn, oon xoolo waraabin karin." Fasaqaa lahumaa, ninkii raaw fasaa u rafaadsanaabaa intuu u leexday gabdhihii i waraabiyey adhigii. Fasaqaa lahumaa, labadoodiba adhigii buu u waraabiyey. Fasaqaa lahumaada kolka wuxuu sameeyey baa la yidhi, ceel waxaa jira baa la yidhi 10 nin kolkay ka fulaan yaafka dhagax ka saari jireen baa la yidhi. Ilaa 10 nin baa dhagaxa qaada, 10 nin baa dhagaxa qaada oo afka ka saarta. Dhagaxiisi wuu socday ninkii kabaha lahaa ee saa u rafaadsanaa ee waxaan haysanin, Ilaahay iraadadiisa subxaana wa tacaala ee karaame alla karaameeyey, lugtu intuu hoosta ka geliyay dhagaxii iyo halkaa ku tuuray, halkaasuu dhagaxii ku tuuray. Ceelkii buu usoo shubay gabdhihii oo kolkaasuu adhigii waraabiyey. Kaxaysta baa yahay, adhigu kaxaysta buu yidhi, wuu u waraabiyey. Fasaqaa lahumaa, labadii gabdhood adhigii buu u waraabiyey. Uma tawallaa, waa jeedsaday, ila dilli, geedki meel ku yaro qurac oo meel agtiisa ahaa yuu ku leexday. Faqaala, wuxuu ihi, Ilaahay buu baryey: "Rabbi yaa Rabbiyow, lima anzalta, waxaad ii dejisada igu tala gashay, ilaya aniga oo min khayrin khayra, faqiirun, maanta waan u baahanay." Allah subxaana wa tacaala, haddaad khaalis tahay, camalkaagu khaalisan liwajhika alkariim uu yahay, Ilaahayna gacmahaad u horsato, Ilaahay uu ku yeeli. Bal addoonkaasuu Ilaahay baryey dhowr, lugihii way baxeen, gaajana waa kan waxaysan yahay. Maxaa la yidhi? Calooshiisi waxay ku dhegtay lafta dhabarka ay ku dhegtay, lafta dhabarka ayay calooshiisi ku dhegtay gaajo darteed. Lugihiina way baxsan yihiin. Xataa baashii caleenta ahayd baa calooshii iyo wax isugu martay oo caloosha wax yeeshay. Caleen badan buu soo cunay, 8 habeenii 8 maalmood caleen cunaya ka waran. Markaasuu wuxuu intuu geed hoosti tegey yuu yihi: "Ilaahay, waa saacadan ma dhaqaaqi karo, wixii risqeed igu tala gashay iyo wixii dhaqaaleed igu tala gashay maanta waan u baahnahay," buu. Geed hoosti intuu iska fadhiistay, gabdhahina arigoodii bay kaxaysteen, geed ceelkana waa laga fulay, lagu kala tegay, waa cidla. Geed yara quraca intuu ku leexday buu yidhi: "Ilaah, waxaad igu tala gashay agtaada waxun baa ii yaalle ee khayreed igu tala gashay ee dhaqaala ee nolol ah, maanta waan u baahnahay," buu. Intuu halka geedka hoostiisa iska fadhiistay. Fasaqaa lahumaa, labadii gabdhood wuu waraabiyey. Uma tawallaa, waa jeedsaday, ila dilli, hadhki. Cabdullahi bni Mascuud muxuu yidhi? Anoo waddankii socdaan yidhi buu yidhi, geedkii Nabiyullaahi Muusa uu hoos fadhiistay Madyan baan maraynay buu yidhi. Geedkii hallay tusaan yidhi, waa lay tusay buu yidhi. Awrkaygaa dabcay buu yidhi inuu daaqo, awr aan watay baa igaga cararay buu, geedku caleen buu lahaa buu yidhi. Inuu daaqu dabcayo, laba jeer kolkuu goostay wuu cuni kari waayey buu yidhi. Maruu ka qaaday geedkii, waa loo diidan yahay. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, geedka anaaba arkay oo kaas awr ka yaaban geeyey buu yidhi. Marka Alla wuxuu leeyahay: tawallaa ila dilli. Marka geedku waa samura yidhaha, geed samuradana waxaa leeyahay geedka quraca ah, geed quraca. Qaar baa waxay yidhaha sarmaanta yidhaha, laakiin quracay kaga hanaansan yahay samura kolkii luqa alcarabiya la yidhaha. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa taala: ila tawallaa, wuu jeedsaday, ila dilli, hadhkii wuu jeedsaday. Faqaala, waa cidla meeshu lagu kala teg, waa rafaadsan yahay, geedkiisii uu iska fadhiyaa. Rabbi yaa rabbi, innii limaa anzalta, Waxaad ii soo dejisay eed iigu tala gashay weyaan, waxaad iigu tala gashay addoonkaagii baan ahay. Ilaya anigoo min khayrin khayr ah, dhaqaala ah, faqiiran maanta waan u baahnahay ee i dhaqaale, aduu i dhaqaale. Waad aragtaa meesha fadhiya, xaaladdu meesha iga maraysa waad aragtaa. Halkiisa oo iska fadhiya oon dhaqaaqin. Gabdhihii way tageen, waxay u tageen kol durba reerkii bay tageen. Reerkii kolkay tageen aabeed u weydiiyo, wuxuu yidhi: "Aaba, waqtigaad soo fuli jirteen waqti ka horaad timaadeen, maxaa waad maanta xaggee Alle faraj idinka furay?" Qisadii bay u warrameen. Addoon Ilaahay baa Alla noo keenay oo xooggaa leh, adhigiina noo waraabiyey, meeshiina wuu joogay. Kolkaasuu u yeedha, ani abaal mariya ninkee. Ninkaasoo kale nin la dayn kara ma ahee. Waa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad dad kale ku sheegi baa jira, laakiin riwaayadda culimada badan yihiin Nabi Shucayb buu ahaa. Horta u kaca buu yidhi, gabdhihii mid soo diray. Fajaa'at, waxaa u timid, ixdaahumaa midkood, gabdhihii midkood wuu soo diray Nabi Shucayb. Horad u yeedh buu yidhi ninkii. Fajaa'at, way timi, ixdaahumaa midkood, tamshi iyadoo socota, calaa istixyaan, xishood ku socota. Nabi baa dhalay. Qaalad waxay tihi: ina abi aabbaa yadcuuka, wuu kuu yeedhayaa ninkaagan meesha fadhiyo, liyajziyaka suu kaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta, wixii aad waraabisay adhiga ahaa abaalkiisa su kuu mariyo, lana anoo waraabisay. Falamaa jaa'ahu, kolkuu u yimid oo ambiya labadii nabi isu yimaadeen, waqasa uu uga sheekeeyey caleyhi korkiisa alqisas, qisadii uga sheekeeyey inuu nin Masriya yahay, uu Masar ku koray, guriga Fircoon ku koray, uu nin noocaa dilay oo kadibna dilkiisa dilkoodii ay ku xukumeen, uu ka soo cararo dhulka intaa soo maray. Qisadii oo dhan buu uga sheekeeyey. Nimankii bay eryanaya buu yidhi, kolkaan ka cabsoonayaa. Falamaa jaa'ahu waqasa caleyhi alqasasa qaala wuxuu yidhi: laa takhaf, waddankoodii waad ka soo baxday, najawta, waad ka soo nabad gashay, min alqowmi aldaalimiina, qoladii dhaalimiinta waad ka soo nabad gashay. Waddanku xuduuduu leeyahay, xuduuduu kale leeyahay. Wuxuu yidhi: ha cabsooni, maanta xaddoodii waa xadkoodii waad ka soo baxday, maanta kuguma iman karaan qoladii dhaalimiinta ee Fircoon watay Ilaahay isaga dhigay shayaatiinta. Waddankoodii waad ka soo baxday, dowladdii Madyan baad soo gashay, dowladdii Madyan baad soo gashay. Marka kuwa dhaalimiinta waad ka nabad gashay, kaaga daba iman maayaan. Wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa nabad, ha cabsoon. Fajaatu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabdhihii kolkay u warrameen midkood buu soo diray. Waxay ku socotay calaa istixyaan, mata weyn bay ahayd, mata yar bay ahayd, Allahu aclam. Labadaba riwaayadda waa la sheegaa. Labada gabdhood way kala weynaayeen, taweyn iyo tayar midkay dooni ma ahaatee, xishood bay ku socotay. Bacduriwaayaat waxay leedahay marada afkay saartay kolkay la hadlaysay, sideeda kalena dhixii way xijaabnayd oo dharkeeda oo dhulkeeda oo dhan waynu arki doonaa. Waxa weeyaan xataa dhulkay jiidaysay, dhulkay jiidaysay, maradeed way asturayd. Kolkay la haysteen calaa istixyaai, iyadoo aad ugu xishoonaysa, hadalkeeda hooseeyo oon qacqacla ahayn, haweenka gafuur maalka wax dhadhawaaqaan ahayn, iyo maradii intay afka saartay bay tihi: aabbahay baa kuu yeedhaya. Iyadoo intaan bay tihi calaa istixyaain baa laleeyahay, iyadoo aad u xishoonaysa yaa u yeedhay. Ina abii yadcuuka liyajziyaka bay tihi, aabbahay wuu kuu yeedhayaa, wanaaggii aad noo samaysay suu kaaga abaalmariyo, adhiga aad noo waraabay suu kaaga abaalmariyo, ayuu saa yidhi. Kolkaasuu nabigu hoosta wuxuu ka yidhi baa la yidhi, iyada gabadha uma sheegin, annagu dad waxaana aan khayrkooda laga abaalmarin Ilaahay mooyeen, wax wanaaguu sameeyey aan bini aadmi abaalgud ka rabin Ilaahay mooyeen subxaanahu wa tacaala, dad noocaasaan nahay buu. Ila waa rasuul, waa nabi. Marka waxa weeyaan weli rasuulnimadiisi lama gaadho, rasuulnimadii lama dirin, laakiin waa la tarbiyaynayaa. Markaasuu wuxuu le hoosta ka yidhi baa la yidhi, annagu dad waxaan nahay aan maaragtay waxay sameeyaan bini aadmi ka abaalmarin, ina Allah uu ka abaalmariyo mooye. Innaga waxa weeyaan inaad wax kuu qabto, aad wax u qabato, odhanayso soo wax kuu qabto warii dhiibta aad hayso ma aha. Annagu dadka saa ma nihin buu yidhi. Kolka wuu dhaqaajiyey, kolkuu dhaqaajiyey ay sii socdaan gabadhii, waxaa la yidhaha bacdulmufasiriin waxay leeyihiin gabadhii kolku wuu daba socday, iyadaa hor ka horreysay, ilan jidka iyadaa taqaaneen. Dabayl baa ku timid oo waxoogaa dhudhumada iyo maradii ka yar fayday. Isagaa kolka wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa, kaalay xagga dambe intaad iga soo marto aduu itilmaan. Inuu gabadha lugaheeda arku diidan yahay, addoon Alla ilaalinayo subxaana wa tacaala. Xagga dambe iga soo maro, aduu tilmaanta ii bixi wey meeshaynu maraynay wixii. Gabadhi si isii waday way geysay, gurigii bay geysay. Ambiyadii way, labadii rasuul way, labadii nabi way sheekaysteen. Waagankan u bishaaraynaya le kuwa daalimiinta waad ka nabad gashay, bishaaraysa buu yidhi. Falamaa qaalat ixdaahumaa, wuxuu yidhi, falamaa fajaatu ixdaahumaa, midkood baa u timid, tamshi iyadoo socda, calaa istixyaain, xishood ku socota. Qaalad waxay tihi: inna abi aabay yadcuuka, wuu kuu yeedhi, liyajziyaka sukaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta, waxaad waraabisay ajrigiisa sukaaga abaalmarin, lana aad noo waraabisay. Weliba meeshaa kolkuu nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, yuu nabigu cashaa hortaallay baa cuntaa hortaallay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Shucayb.
Kolkaasuu yidhi: "Tacaal tacasha," buu yidhi, "kaala cashee, soo fadhiiso." Kolkaasuu yidhi, wuxuu u qaatay in abaalkii ilan gabadh waa teed liyajziyaka ajra maa saqayta ay tidhi moogtahay, in wanaaggiin laga abaalmarinayo u qaatay. Kolkaasuu yidhi: "Annagu waxaa nahay dad aan laga abaalmarin waxay sameeyaan Ilaahay mooyeene yaanu nahay, oo anu cashadan hadday abaalgud tahay ma maray, ma cunayo," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Annaguna waxaan nahay dad marti hadday u timaada marti geliya, dad hadday martidooda karaameeyaan nahay, cun karaamaynta martida ku cun." Sidiiba ku cunay kolka marti karaamaynteed. Labadaa erey baa laysdaba marsaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falamaa jaa, kolkuu u yimid, waqasa, uu uga sheekeeyey, caleyhi alqasas, qasatigii Masar uga sheekeeyey, yani wixii qabsaday iyo dhibaatadu ku soo cararay. Qaala wuxuu: "Najowta, waad ka nabad gashay, laa takhafa, cabsooni, najowta, waad ka nabad gashay, min alqowmi aldaalimiin." Qaalat ixdaahumaa, gabdhuhuba caadi ma ahayn, labadii gabdhood midkood baa waxay tidhi: "Yaa abati, aabbahu, istaajirhu, ninkan inoo kiree, maxaa yeelay ina khayra man istaajarta, waxaad kiraysa ka u khayr badan, alqawiyu, waa ka xooga badan, alamiinu, aaminka abay tii. Ama ninkan iyuuna ina dhaafin," bay tidhi, "ninkan calaamadan ku arkaye." Labadii gabdhood mid soo booda, aabbaheed bay u waxayso, waxay tidhi: "Abow, ninkan ma aragta, iyuuna ina dhaafin, ninkan calaamadan ku arkaye, ninkan waxaad yeeshaa, ninkan kirasi." Macnaha innaga waxaynu odhan jiray xidhaalo qaado, maynu odhan jirin kolkay xagga joogo ninka xoolaha kolkaad raacsaan beera u daxiso aad wax kee aad ijuura siiso, ninkan inoo hay bay tii oo kira sii, maxaa yeelay nin aad kira siiso oo kuu shaqeeya ninka u khayr badan waa ninka xoogga badan ee aaminkaa bay tii. Ninkan xoogna wuu leeyahay, waxaad aragtay baal dhagaxaad ogeyd tobanka nin qaadi weyday buu lugta ku tuuray. Aaminna weeyaanoo kolkaan soo soconay lugahayga kolkay dabaysha ka qaaday, wuxuu yidhi: "Xagga dambe iga soo mar, ninkan nin caadiya maya, ninkan yuuna ina dhaafi," bay tii. Gabadhi taladan ay keentay kolka. Gabadhu mata weyn baa mata yar baa? Markasta mufasiriinta waa isku haystaan, gabadhu mata yar baa mata weyn baa, laakiin gabdhahaas waa gabdha nabi dhale oo cuqala ayay ahayd, aan caadi ahayn, gabdhuhu caadi ma ahayn. Qaalad waxay tihi ixdaahumaa, gabadha laba gabdha midkood: "Yaa abati, aabbow, istaajirhu, ninkan inoo kiree, maxaa yeelay ina khayra man istaajarta, midaad kiraysa ka u qiimi badan ee ugu wanaagsano, alqawiyu, ka xoog gala weeye, alamiinu, aamina. Labadii sifana ninkan wuu leeyahay, ninkan yuuna ina dhaafin," bay tiri. Qaala wuxuu inni uriidu, nabigay buu isku soo jeediyey kolka, ilan gabadhu taladan keentay, taladii wuu qaatay kolka Nabi Shucayb. Kolka wuxuu yihi, qaala wuxuu Nabi Shucayb: "Innii uriidu, waxaan rabaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixdabnataya haatayni, labadaydan gabdhood midkood inaan kuu guuriyaan rabaa, calaa an taajuranii, inaan kaa ujuuro siiyo, calaa an taajuranii, inaad kaa ujuuro siiyo, tamaaniya xijajin, 8 sano aad adhiga ii raacdo. Fa in atamamta, haddaad dhammaystirto, casharan, 10, fa min cindiga, adiga awooddaada weeyaan. Wamaa uriida, laakiin anu ma rabo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibo. Satajidunii, aniga Shucayba waxaad iga heli doontaa in shaa Allah min asaalixiina, kuwa wanaagsan ee mucaamalada wanaagsan baad insha Allah iga heli doontaa." Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa niyahow labadeeda gabdhood midkii aad doorato inaan mid kuu guuriyo, matayar baa mata weyn ba, Allahu aclam, labada gabdhood midkood inaan kuu guuriyo si aad 8 sano adhiga igu raacdo. Haddaad 10 ka dhigtana waad heli kartaa, laakiin inaanu inaan ku dhibo ma rabo. Haddaynu sii wada mucaamaloonana insha Allah waxaad iga heli doontaa oo inaad iga heshaan u dhowdahay Ilahay xaggiisa hadday ka noqoto inaan dadka mucaamalada fiican ka mid noqdo ee saalixiinta yaan Ilahay ka rajaynayaa." Intaasoo Nabi Shucayb uu ku dhuftay kolka. Marka waxay yidhahdeen aayadda waxaa laga qaadanayaa ninka wanaagsan, nin wanaagsan haddaad aragto gabadhaada inaad tidhaa: "Wanigo gabadhayda guurso." Innaga waxaynu odhan: "Muxuu la wareegeysanayaa gabadha? Ma waxbay weydi marka suuqa la wareegeysanaye?" Gabadha lafteeda iyo duqdii hadday maqlaan dhib badan baa wadaadka gaadhay. Ma gabadhaydaa suuqa la wareegeysanaysa? Balaayaa kugu dhacday, wax guursaday weyde oo dhabankaasay leedahay, quruxaasay leedahay ya. Marka waxa weeye waxaad ku garan Nabiyullaahi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu gabadhiisa Safiya ee waagii dambe nabigu guursaday yuu qaaday oo kolkaasuu u bandhigay Abubakar. "War Abubakar oo gabadha iga guursa," buui. "Abubakar oo gabadha iga guurso." Muuna haaye maaya midna mun odhan, shib buu iska yiri. Wuxuu ula tegey ninka la yidhaaho Cumar. Cumarre wuxuu yihi: "Warbaluu yarkaadi." Cuthmaan buu la tegey. Weliba waagii labada gabdhood mid ka dhimatay, labadii gabdhood nabiga mid baa ka dhimatay, Ruqyaa ka dhimatay, Umu Kalsuum baa dambaysay baan jeclahay. Kolkaasuu Cuthmaan ka aamusay. Ujeeddada waa maxay? Nimankan waxay qoladan waxay og yihiin hadal nabiga ka soo baxay baa shanqadhayay hayaan. Nabigu meeluu hadal qaaday inay galaan way ka cabsoonayaan kolka iyagu. Cumar aad buu cadhooday kolkii gabadhii lagu nacay, aad buu cadhooday. Nimankii buu kula booday: "Maxaad gabadhii igu diidantiin?" buu tuug balaaba ka wada wuu kula booday. Saxaabadii ridwaanullahi caleyh, Abubakar inta uu ka cabsoon jiray.
Way isqiimayn jireen, waa khulafaa raashidiin, waa sanaadiiddii nabiga garbihiisa ahaa, tiirarkii adadka ahaa, way kala xishoon jireen. Kolkaasuu wuxuu yidhi, maxaad igu diidantii gabadha? Shin ba iska yidhaah. Mar dambe ba sheekada soo baxday. Abubakar baa kolka runta u sheegay, wuxuu yidhi, nabiga shaqadiisaan maqlay, meelna waa hadal qaaday baan annagu u kaxi karaabi. Wuuba farxayba, meel kasii wanaagsan bayba u gashay, nabiga gurigiisa u gashay. Marka waxay yidhaheen xadiidka iyo aayaddan iyo kolkii la eego, aayaddan aynu kor taagannahay, axaadiidta iyo kolkii la eego, nin wanaagsan oo khuluqiisa iyo diintiisa labadan baa laga fiiriya, adduunyada lagama fiiriyo. In dhaqankiisa iyo diintiisu sarraysa haddaad aragto, inaad tidhaa, wargoy gabadhaydaan kuu guuriyo, dhiba ma malaha bay waa qiimigay ka mid tahay baa war gabadhaydaan kuu guuriyo qiimigay ka mid tahay baa leyi. Ay marka inagu laakiin hadda intaad tidhaa aayaddii xadiis baan ku canfal, islaantii waynu ku dilin, iska jir, khatar weeyaan. Inagu aad baynu fikirkaa ugu fognaa. Qaala wuxuu yihi nabi Shucayb, innii uriidu, waan rabaa, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixdabnataya haatayni, labadeeda gabdhood midkood, calaa an taajuranii, inaan kuu ujuuro siiyo ood ajuuro u qaadato, thamaaniya xijajin, 8 sano inaad adhiga ii raacda weeyaan, 8 sano inaad maaragtay inaad ii raacda adhig oo ujuur ahaan maaragtay. Qolaa xataa mogtay, qola bacdulculamaai ba xataa yaradka u deliishata aayadda, waa laydinla iman doonaa, iska jira aayaddan qurba. Dad bay u deliishaday oo waxaa la yidhi Nabi Shucayb iyo Nabi Muuseba kolkay kala qaadanayeen kontrakta, ninkan wuxuu yidhi 8 sano inaad ii raacdaan gabadha kugu guurinaya. Marka nacfi weeyaan baa la 8 sano inaad ku raacma, 10 sano ku raac, waa nacfi weyn iyo hala yaroo la bixiyo raacitaankaaba ka xoog badan baa kanaa ka nacfi badan. Marka maxaa ii diiday gabadha inaan waxoogaa yaroo yarad ka qaato oo idhaho, adeer, waxaan kaa rabaa 2000 oo maxay baal baan kaa rabaa, 200,000 baan kaa rabaa, 500,000 baan kaa rabaa, inaa idhaho, maxaa adeer ii diiday baa la yidhi. Calaa an tajurani thamaaniya xijaj baa meesha ii taalle. Kolka waxaa lagu radiyey masaa'il badan baa lagu radiyey. Waxaa la yidhi ambiyadan ambiye kale ahay, waxaa suurtagal iyo teen iyo teen inay kala bedelaayeen, ilan diinteennu diimihii hore dhan way wada nasakday, way kala bedelaayeen. Haa, thamaaniya xijaj. Midda kale waxaa weeyaan ambiyadan waxa weeyaan way mucaamaloodeen mooyeene, inaad shardi ka dhigto oo tidhaaho dadkan waa dad khuluqiisa iyo diintiisu hagaagsan tahay bu oo nabigu wuxuu ku maagayey khuluqiisa iyo diintiisa hagaagsanaya. Ee wadaad qallafsan intaad gabadhii siiso inaad tidhaaho 50 halaad baan kaa rabaa, uma maaragtay diinteennu ma saamaxayso, oo shardigaasaa la diidaya. Laakiin culamo u luuqluuqdaa jirta, wadaad walba waxbuu kuu heli haddaad maaragtay waxoogaa yarjac ka siiso wadaadka, haddaad xusintaad la gasho waxoogaa u dhiibto, meel wax kaaga waayi maayo, meel wax kaaga baadhbaadh iska qaad wara gabadhan yaradka waxoogaa ninkuu u yar baadho. Calaa tamaaniya xijaji fain atumta cashran baa meeshan taal. Rasuul Ilaahi oo dhan baa yarad kala qaatay, maxaad yarad ku diid? Hore xoogaa ka qaado ninka cadaadi waa masale cajiiba weeyaan. Masalada kolka xugun lagama dhigan karo. Fain atmamta cashran, haddaad 10 dhammaystirto, fa min cindik, waa khiyaar aad leedahay Nabiyullaahi Muuse. Wamaa uriidu an waa Shucayba, ma rabo ana shuqa inaan ku dhibo, calayka, korkaaga Muuse inaan ku dhibo. Satajidunii, waxaad iga heli doontaa insha Allah, Ilaahay xaggiisa hadday ka noqoto, min asaalixiin, kuwa wanaagsan ee mucaamalada fiican inaan ka mid noqdo. Qaala dalika beynii wa beynika. Muuse wuu hadlay kolka. Qaala wuxuu yihi, daalika, sidaa aad go'aamisay, yaa beynii wa beynaka, labadeenna ballanteenna ah, sidaa aad go'aamisay unbaa inoo dhaxaysa weeyaan. Adu war ma go'aamisay uma tamaaniya xijaajin waa tamta cashara ma tidhi? Haa, sidaa aad go'aamisay labadeenna inoo tahay. Arigiina subaxdii baan usha u jabsanayaa, war kale ma laha. Gabadhiina igu taag, war kale ma laha. Sidaa aad adigu go'aamisay unbu warku ku dhan yahay. Qaala wuxuu yihi, daalika beynii wa baynaka, ayama alajalayni, labada muddo midkoodii oo qadaytu, laakiin aniga Muuse aan guto, falaa cudwaana, dagaal ma jira buu yihi, calaya, aniga korkayga. Waa maxay? Inaan 8da sano dhammaysto iyo inaan 10kaba ka dhiba anaa khiyaar u leh, laakiin midna layguma dagaalami karo. Haddaan sideeddii dhammaysto, war 10ka maxaad u dhamaysan weyda layma odhanayo. Daa ogo buu yidhi, iska ilaaliyey. Labada muddo midkoodii aan dhammaystaba khiyaarkaanaa leh, haddaan 10ka ka dhigo iyo haddaan sideedda ka dhigo, wax dagaal ma jiro. Laakiin heshiiskiina waa heshiis, waa agreementkii la kala gelaya, moogtahay. Heshiiskeenna waa saas buu, heshiiskeenna waa wallah kolsaa weliba waxa wuxuu daba dhigay, wallahu calaa maa naquulu wakiil. Innagoo labadeenna waxaynu isleenahay heshiiskeena kala qaadanayna Ilaahay baa xaafid ku og. Macnaa markhaatiga soo kolkaad wax kala qorataan markhaatiya lama samaysto, yaa markhaatiya hebel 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 soo lama yidhaaho. Innaga markhaatigeena waa Allah baa lihi subxaana wa tacaala. Allah yaa markhaati inoo abaa lihi. Heshiiskeenna ka markhaatiga inoo uhu, wallahu calaa maa naquulu wakiil, Allah weeyaan baa lihi subxaana wa tacaala.
Hawsha halkaas ku dhammeeyeen. Wamaa uriidu, ma raba, an ashuqa calayka, satajiduni insha Allah min asaalixiin. Qaala Muuse wuxuu yihi: daalika, sidaa aad ku dhawaaqday, yaa beynii aniga beynkayga, wa beynaka, adiga beynkaaga, cahdi inoo ah. Ayama alajalayni, labada muddo midkoodii oo 8 iyo 10-ka, an qadaytu, aan guto oon dhammaystirtana, falaa cudwaana, canaan iyo collaytan iyo ma jirto cataab calaya, korkayga layguma canaanan karayo. Wallaahu ilaahina calaa maa naquulu, waxa aan leenahay labadeenu is leenahay, wakiilun, isaga xaafidun shahiidka ah, isaga markhaati ka ah. Falamaa qadaa Muuse alajal, xalay kolkuu intaa dhacday yuu gabdhihiina mid guuriyey, yuu yidhi: oradoo ul u soo qaad. Calaa nabiyullaahi Shacayb khadiibulambiyaai ula badan buu hayey baa la yidhi, oo ambiyadii rusushu lahaydeen dadkii ka horreeyay ay lahayn ula badan rasuulullahi buu hayey baa oo kayd ah. Gabadhii buu yidhi: orodoo intaad dhex gasho ulihii ul uga soo bixi. Ula dhowray soo bixisoo kolba mid buu celcelinayay, mid celcelinayay. Bacdu riwaayaat waxay leeyihin ushii Aadam, Nebi Aadam, riwaayadda say saxiix tahay kale, Nebi Aadam ushiisii iyo koorta dambe yaa loo soo bixiya, ushaasoo adhiga ku raaci jiray, ulahaas ul buu adhiga ku raaci jiray. Falamaa qadaa, kolkuu dhammaystiray alajalad, waktigii, wasaara uu la socday biehli, ehelkiisii uu kaxaystay, aanasa Muuse wuu arkay min jaanibi tuuri, buurtii Duuri Siinaa dhinaceeda, naaran, iftiin, dab buu ku arkay. Qaala liehli, xaaskiisiibuu wuxuu yidhi: umkuthuu, sii jooga, innii aanastu, waxaan arkaa, naaran, dab baan arkaa, lacalliya, waxaa suurtagal, aatiikum, inaan idinkala imaado, minhaa, taa xaggeeda, bikhabarin, war idinka keeno, waddaday ka lumeyna, waddadii dhinaca iiga jirta iyo warka inaan ka soo helo, ow jadwatin, wax yar oo dhuxul ah, wax yar oo minan naari dhuxul ah inaan ka soo qaado, lacallakum tasdaluuna, likay tasdaluuna, si aad u dugsistaan ood u kulaashaan oo qabowga maad aad uga kulaashataan, dab u noqotaan. Labadaa mid baan kala keeni, isi suga buyi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuu dhammaystay muddadii, wuu dhammaystay. Wuxuu u cishqiyey 10 sano uu ka soo maqnaa waddankii Masar. Nabiyullaahi Shucayb waa la kala anbabaxay. Wixii awlaada Ilaahay ka siiyey gabadha iyo meeshii isla soo taagay. Gabadhuu u diray oo weydiisay iyo isagaa weydiiyey, labada riwaayo waa la sheegaya. Nabi Shucayb baa waxaa la yidhi: xoola nasiib, xoola la'aan tegi mayne, waxaanu carruurta ku maamulano oon ku dhaqanno oon jidka ku marro noo dhiib. Waxay leeyihiin riwaayaadka qaarkood neef kasta oo laba neef oo neef midab lahaay oo midabkii midab aan midabkiisii dhalina midabkii ka bedelaa, macnaha ridii guduudnayd ee ilma cad dhashay, labadii neef ee midabkoodu kala bedelaaba midkii yaraa kaxaysaa leeyihi. Door dhan ari wuxuu dhalay oo wada midab kala lahaa, ila isagaa raaci jiray baa la ulaha mu aqaano keliyihii wax ka taataabsiiye, waxbaa la yidhi ushibi taataabsiiye oo ari badan oo yar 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 u badan oo maqal oo sanad sanad dhashay yuu cagta kusoo riixay baa la yidhi, soo kaxaysta. Wixii awlaada Ilaahay siiyey meesha kama muuqato, iyo gabadhii iyo isagii iyo waxay yihiin iyo xayntii reer reeg soo gud, waa reer geediye. Xaggee geedi loo yahay? Masar baa loo noqonaya oo 10 sano laga maqnaa oo loo hilowsan yahay. Dhulkii kolkii lagu soo dhuftay, dhulkuna waa dhulkaad ogeyda kala fogaa. Meel waxaa la dhul hawday soo mareen oo dam ah, habeennimana way guurihii uu ku hagaagay, say socdeen habeennimuu kaga hagaagay. Habeenkii waa dad ka lumeen, kolka way go'doomeen. Kolkay go'doomeen dhulkii, laakiin way soo dhaadhaceen. Kol hadday Duurusiina yimaadeen, Masar dhulkiisii bay soo dhaadhaceen, socdaal dheer bay soo galeen. Kolkaas waxaa la yidhi meesha kolkay socdaan ay jahwareereen ee dam tahay, habeen madow tahay, ee adhigii waa kan ee waddadii luntay ee dhulowday waxaysan yihiin, yuu iftiin arkay. Kolkaasuu adhiga halkaa kusoo celiya, bal xaggan iftiinkan aan u kacaya, waxaan yeelayaa ama waxaan war baan ka soo heliya oo dhinacay waddadu inaga jirtaa laynoo tilmaamay, waddada war xaggaasay ka jirtaa u leexdaa laynoo odhan, war baan ka heli, ama dab baan idinka soo heliyo. Kolkaas qabowgan iyo waxaan dhacaya dab bayn meesha maarata inaan idinku shidiyo aad ku kuleylsanaysaan oo kulaalaysaan. Labada mid baan idinka leedin sii suga, hawlo kalaaba jiraba, mise dib u soo noqon doonaaba, dib bay uga soo noqon doonaa. Alla wuxuu leeyahay: falamaa qadaa Muusa alajala, kolkuu dhammaystay, wasaara uu la socday biehli, ehelkiisa, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurtii Duuri Siina, waa buurtii waagi dambe kitaabka Tawreeda laga soo siin doono. Buurta diisa xaggeeda wuxuu ku arkay naaran, iftiin buu ku arkay. Qaala liehli, ehelkiisa wuxuu yihi: umkutuu, sii jooga, halkaas sii jooga, idinkii adhigiina halkaas sii jooga. Inii anastu, waxaan arkaa, naaran, iftiin baan arkaa, dab baan arkaa, lacalliya, waxaa suurtagal, aatiikum minhaa bikhabarin, war inaan idinka keeno dhinacay waddada inaga jirta, ila waa lunsannahay, oo ajidu inaan ka oo jadwatin, wax yar, jadwatan waa dhuxul oo mina naari, dhuxul mina naari, dab aynan dhuxul dab idinka keenaa suurtagala.
Lacallakum tasdaluuna, lacallakum tafti'uuna, si aad u maaragtay u dugsataan oo aad u kulaashaan oo qabow idinka biyo dabkaasu. Falamaa ataa, iftiinkii kolkuu tegey, iftiinkii buu tegey, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaadil waadi, waadiga dhinaciisii baa looga dhawaaqay, toga dhinaciisi meeshii ahayd qarqarkiisi gebigiisii baa looga dhawaaqay. Al aymani, weliba xaggii midigtaa looga dhawaaqay. Isaga kolkuu saa u taagnay dhinaciisi midigta ah dhinacaasaa looga dhawaaqay. Fi lbuqcati almubaarakati, meeshii barakaysnayd baa looga dhawaaqay. Waa meeshii Ilaahay uu kula hadlay Nabiyullaahi Muusa, ay ku wada hadleen, waa buqca mubaaraka. Fi lbuqcati almubaarakati baa lagala hadlay. Min ashajarati, weliba geedii xaggeedii baa lagala hadlay. Geeddi wuxuu arkay kolka geed buu isku ag taagay oo looga dhawaaqay, oo geedka waa geed aad u qoyan oo caleentiisii iyo wixiisii waxa ka muuqda ay isha ku raaxaysan, dhexdiisana olol iyo dabbaaba ka baxaya, waxaaba ka baxaya iftiin weyn baa ka baxaya. Geedkiina geed iftiinkaas wax yeeli mee, waaba geed qoyan oo dam ah. Geedkii isu agtaagay min ashajarati, geedkii baa loo tilmaamaya. Kolkuu toggii ku baxay Duursiina, waddanka baa toggii Duursiina buurta hoosteeda marayay, dhinaciisa gacantiisa midig baa looga dhawaaqay, baa la tilmaamayaa. Dhinac gacantiisa midig baa looga dhawaaqay. Meeshii barakaysneena Muuse Ilaahay kula hadlay yaa looga hadlay, geedka laftiisa baa loogala hadlay, yaa loogu yeedhay baa leeyahay. Maxaa la yidhi kolka? Ilaahi subxaana wa tacala fi luqati min ashajarati an yaa Muusa, Muusow baa loo dhawaaqay, innii ana Allaahu rabbulcaalamiin, ka kula hadlaya waa Allihii khaaliqa ahaa ee rabbulcaalamiin ah, wax ka sokeeya malaha, ogow. Yaa kula hadlaya? Rabbulcaalamiin baan ahay buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Ka kula hadlay maasida ma jirto. Rususha kale ambiya waxaa u timaada malaa'ig. Nebi Maxamed waa kaad arkay jireen, malag Jibriil baa u iman jiray, wuxuu u iman jiray Ciise, malku Jibriil baa u iman jiray. Waa kii leeyahay waayadana biruuxul qudus, malku Jibriil baa maku xoogay oo garab socon jiray oo wax walba la qaban jiray. Haye, rususha oo dhan bidaaya ilaa nihaaya malaa'ig baa la shaqayn jirtay. Dagaalkii Beder soo malaa'ig ma gelin? Intaad aragtay Nebi Maxamed malaa'ig garab taagnayd. Muxuu ahaa ambiyada iyo rusushii hore oo dhanna saas ahayd, laakiin isaga maxaa la yidhi? Wax u dhexeeya wax makhluuqaad ma jiro. Inni ana Allahu rabbulcaalamiin. Masale cajiiba. Ka kula hadlaya waa Allihii rabbulcaalamiina, maa baynaka wa bayna Allahi turjumaan, wax inoo dhexeeya ma jiro. Ka kula hadlaya waa rabbulcaalamiin. Kolkaasuu Ilaahi subxaana wa tacala saas ilaahay. Falamaa ataaha, kolkuu tegey, nuudiya waa loo dhawaaqay, min shaati ilwaadi, toga dhinaciisi baa looga dhawaaqay. Toga dhinaciisi baa laleeyahay, toga qarqarkiisa xagga ahaa, waa xaguu ka ahaa weliba alaymani, dhinaca midigta ahayd. Isaga kolkuu saa u socday dhinaciisii midigta ahaa, halka toga dhinaciisa bartaasaa looga dhawaaqay. Fi lbuqcati almubaarakati, booskii barakaysnaa yaa looga dhawaaqay. Booska barakaysan waa maxay? Waa meesha Ilaah iyo Muuse ku wada hadlayaan, dhulku ay ka barakaysan tahay, waa baraka gaar qabtaa. Kolkaasu min ashajarati, geedda lafteedii baa looga dhawaaqay, an yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana Allahu ilaah Allihii khaaliqa baan ahay, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigaada ah. Halkaa kolkuu joogo Muuse tababar baa la siiyey. Kolka xayntii iyo wadaaddii iyo xaggay ku dambeeyeen adhigii? Yaa war waay meelay ku dambeeyeen? Weligay wax ka sheekeen oo kitaaba mumqal adhigaas inuu bahal cunay, inay qoladii rafaadeen, inay nabad galeen, wax bini aadmi oo kitaab oo diin oo ka sheekeen weligay, xataa culimo wax bini aadmi oo sheeg maana maqal. Sheekadii halkan bay kasii socotaa, sheeke weyn oo kalaa la galay, maxaa islaanta iyo xayntii lagaga noqon. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahy waana alqa casaak, tababar baa la siin, warushaada tuur. Falamaa ra'aa, kolkuu arkay, tahtazu iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa jaanun, waa iyadoo mas ah, wallaa wuu jeedsaday, mudbiran xaaliya kii dabada jeediyey, walam yucaqib, muusa soo milicsanin, caguhu ritay. Kolka waa habeen, meeshana loogu dhawaaqay, ka kuula hadlay waa Allu leleh. Waa kii suuradda suurat ah odhan jirtay, maa fii yamiinika baa la weydiiyey kolkii hore, maa fii yamiinika? Qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami wali fiiha min qaala alqiha, war tuur. Kolkii leen war gacanta maxaad ku haysataa? Waa alqa casaak, ushaada tuur baa layidhi. Kolkuu tuureen buu wuxuu arkay masaa isu dablaba rogayo, saa u boodayo. Waa habeen badh, waa cidla, kala hadlaya waa Alleh, baalkiina waa kan ordaya. Caguhu ritay, kolkuu iskaga cararay meesha. Walam yucaqib baa layidhi, xataa ma soo milicsan, ma soo noqonin, caguhu ritay. Marka waxaynu Qur-aanka ku aragnay in badan kolay usha xaya laga cabirayo oo laleeyahay waxay ahayd abeeso. Kolle waxaynu soo marray inay suuratu Shucaraa ahayd baan iyadoo thucbaan ah, mas ah. Haddana waxaynu aragnay iyadoo jaanun ah. Saddexdaa lafdiba way ku soo aroortay ushugu.
Marka waxaa la yidhaha weynanka korkii la yidhaaho abeeso oo kaley ahayd. Quruxda haddii la yidhaahayo sululubsaninana maska oo kaley ahayd. Fudaydka ay isu dabarogaysa iyo maaragtay tacticada ay u ciyaaraysa ee waagii ay u guranaysa suxaradii Fircoon ay u guranaysayna ee fudaydkaana waxay lamid tahay baa bahalkan jilbiska ee kajaanka ah ayay lamid tahay baa isagaa fudud, waa mas yaroo fudud oo yar. Fudaydka say isu dabarogayso jaankay la kala mid tahay, quruxdana thucbaankay kala mid tahay, weyninkana xayaday kala mid tahay. Saddexdiina saasaa lagu kala sifeeya. Kolkaasuu Alla wuxuu leey waan qaarkaas ushaada tuur. Falamaa ra'aa kolkuu arkay tahtazu oo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa jaannun waaba iyadoo mas ah, wallaa wuu jeesaday mudbiran xaali yahay, walam yucaqib muuna soo noqonin, muuna soo midicsanin. Ilaahay baa u dhawaaqay yaa Muusa, Muusa, war xageed u carar, aqbil soo noqo, soo noqonay, dib u soo qaabil, ku soo noqo, usha ku soo noqo, walaa taqaf cabsooni, innaka min alaaminiin, kuwa aaminkaad ku tahay, waxba iyadu usha ku yeeli mayso, wax kalena wax ku yeeli maayo, min alaaminiin soo noqani. Waa loo dhawaaqay isagoo sii cararayaa la yidhi war soo noqo, ya waxaad yeeshay intaad soo noqoto ha ka cabsooni usha, aamin baa tahay, soo noqo la yidhaha, ma aamin baa tahay. Waan alqa casaaka falamaa ra'aa tahtazu kaannahaa jaan wallaa mudbira walam yucaqib, muuna soo milicsanin, muuna soo noqonin. Yaa Muusa, Muusa, oo Ilaahay baa u dhawaaqay, aqbil soo noqo oo soo qaabil, usha soo qaabil, walaa takhaf ishana ha ka cabsoonin, innaka min alaaminiin, kuwa aaminkaa tahay, waxba ku yeeli maysa. Usluk yadaka waxaa la yidhi, mufasiriinta waxay leeyihiin qabaa la yidhi oo afkii ay saa u kala haysay buu intuu dhex geliyey uu saa yidhi bay intan qalka dambe waxay noqotay bakooradda madaxeeda. Bakooradda madax ma laha, kolkaynu ku xaragoonay in madaxu kusoo noqolocday leeda sooma isagu xaragoon. Kolkii la yidhi qabo sideedii bay kusoo noqonay siirataha aluulaa, waa kolkii la siirataha aluulaa, sidii ulnimadeedu bay kusoo noqonay qaab. Kolkii la afku intuu gacanta ka geliyey yuu qalka hoose saa u qabtay baa la yidhi. Qalkii hoose muxuu noqday? Bakooradda madaxeedi waaba kan, waaba bakooradda ku xaragoonayo ya saasuu noqday baa la yidhi. Allah subxaana wa tacaala xikmadiisa isaga garan. Kolkaasaa weliba waxaa la yidhi usluk yadaka, tababar kale waan ku siinaynaa, qaybtaa tababarka waad ka baxday usha, haye tababar kale aan ku siinaynaa, usluk geli yadaka gacantaaga fii jaybika jeebkaada geli, ee dawqu qamiisika, waxaa la yidhi halkaas kilkisha hoosteeda, qamiiskiisu saa u qabay hoosteeda halkaa gacanta geli baa la yidhi. Halkaasuu gacanta saa u geliyey, walaasani gacanta halkaa geli baa la yidhi. Usluk yadaka fii jaybika geli, takhruj gacantu way soo bixi baydaa iyadoo cad, min gayri suu'in xumaan aan la caddayn, baras iyo cudur aanay qabin, ee iftiinkan uu iftiin rabbaani oo qurux badan uu yahay, mucjiza. Kolkay soo baxday ha u qaadanin inuu cudur ku dhacay oo cudur la caddaatay, min gayri suu'i baa lagu yidhi, wax cuduroy la caddaatay uusan jirin, xumaanna kayrkeed xaalay tahay. Wadum yadaka gacantaada kolka u dun janaaxaka garabkaaga min arrahabi waqtigaad cabsootaba, fadaanika kaasu burhanaani burhanaani waa laba xujo oo min rabbiga rabbigiisa rabbiga xaggiisa ka ahaatay, ilaa fircoonay xujo ku yihiin, Fircoon bay ku yihiin aayaadkaasu xujo, labadaaba xujo iyo wamalay jamacaadkiisii. Inahum kaanuu way ahaayeen Fircoon iyo qoomkiisii kaanuu qooman bay ahaayeen faasiqiin oo faasiqiina. Maxaa loo tababarayaa? Waxaa loo tababarayaa ninka ilaahnimada sheegay waddankii kharribay, ee ilaahnimada sheegay waddankii Masar kharribay, inuu xujo kala hortago, uu dagaal kala hortago, oo ninkaa dadka si uga qaban lahaa kolka maaragtay iyo wuxuu la iyo wuxuu ku hawlgeli lahaa ayaa loo sii barayaa Nabiyullaahi Muuse caleyhi wuxuu ku hawlgeli lahaa. Kolkaasaa la waa laba xujo oo Fircoon iyo qoladoodii bay xujo ku tahay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa taala usluk yadaka gacantaada geli fii jaybika jeebkaaga geli, takhruj way soo bixi baydaa iyadoo cad, min gayri suu'in xumaan keyrkeed xaalay tahay oon cudur ayna qabin. Wadmum ilayka udun janaaxaka garabkaaga gacanta udun min arrahabi cabsi oo dhan. Laba tafsiir baa ku jirta, hal mid baynu iska maraynaa. Waqti alla waqtigaad cabsooto garabkaaga halkaa taabsi, gacantaada halkaa taabsi, cabsida way kaa baxaysaa. Xataa bacdul culamaa hadda waxay leeyihiin ninka mu'minku kolkuu cabsoodo sidii Muuse la yidhi oo kale meelahan gacantiisa saa ha yidhaaho, cabsidii way ka tegaysaa. Marka waxa weeye cabsi kolkay kugu timaadaba gacantaada garabkaaga u dulo saa dheh janaaxa ile sidii waxaa laga cabiray sidii shimbiraha janaax leh, inagu janaax malihi. Baadad haddii la yidhaaho ama garba la yidhaaho shimbiraha, laakiin sidii oo kale laga cabiraya. Kolka waxaa la yidhaha janaaxi ka oo gacantaada u dunoo saa dheh mina raabi kolkay cabsi kugu timaado ama goorta dhaweydeed cabsootay sidaa yeel. Alla wuxuu ihi fadaalika kaas oo ah gacanta iyo usha uhu burhanaani waa laba xujo oo min rabbiga rabbigiisa xaggiisa ka timid. Waa laba aayadoodoo cadcad oo mucjizo ah Oo lagu xujo lagu oo Fircoon kula xujaytami karto, oo maarata Fircoon aad kula xujaytami karto Ilaahay ku siiyey. Ilaa Fircoona, Fircoon bay xujo ku yihiin iyo wamala'ihi, ragga la talinaya. Innahum kaanuu qowman faasiqiina, qolo faasiqiin ahay. Qaala wuxuu uhi: Rabbi, Rabbigayow. Muuse la sii tababarkii lana dhaqaajiyo, waxaa la dhaqaaq u kac, qodha Masar u kacoo ninkii Fircoon aya dadkiisii ka gaadh baa layidhi. Isla meeshii la taagnaa tababarkii kolkii loo dhamaystiray baa la yidhi dhaqaaji. Wuu cudur daartay, wuxuu yidhi: Qaala rabbi, Rabbigayow, innii qataltu minhu nafsa. Nimanka waagii igu dambeysay nin baan ka dilay. Isagii Ilaahay baa toos wada hadlaya. Rabbi innii qataltu, waan ka dilay, minhum nafsan, naf baan ka dilay. Fa akhaafu an yaqtuluuni, haddaad hadda aan ku noqdo inay lafayga ii dilaan baan ka yaaba, lin dil baan kaga xukumaan, waaniga carree qaxay. Ilaahayo, nimankaa nin baan ka dilay, waxaana ka cabsoon haddaan waddankii galo inay lafayga ii dilaan baan ka cabsoon buri. Qaala wuxuu: Rabbi, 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 innii qataltu, waan dilay, minhum xaggooda nafsan, nin baan ka dilay, waa kii qibdigii. Fa akhaafu, waan ka cabsoon, an yaqtuluuni, inay dilaan. Wa akhii, walaalkay Haaruun, ninka Haaruun la yidhaahana, huwa afsaxu minii, kaiga fasaxo badan weeyaan, lisaana, xagga carabka iyo hadalka. Ee faarsilu, dire, macii, macayga, riddan, xaalu yahay garab ii yahay, yusadiqunii, rumaynaya oo u rumaynaya, dadka u sheegaya anigu waxaan sheegayo dadka u rumaynayo inay runtahay u sheegaya. Innii akhaafu, waan ka cabsoon, an yukadibuuni, qoladaas inay beeniyaan, iga hor yimaadaan. Labadan dacwuu gudbistay kolka. Dacwada koobaad waa maxay? Nimankaas waan ka cabsoonay, lafayga inay dilaan waan ka cabsoon, kow, oo nin baan ka dilay. Dacwada labaad, Ilaah waan ku xayna, kol haddaad meesha ii dirayso, aniga carabkayga aad baa waa kii uu lahaa nabi, ninkii Firco waa kii lahaa, midaan hadalkiisaba caddaysan karayn oo wuxuu leeyahay la fahmayn baad soo odhan laysaa waa rasuul leeyahay. Muuse subax ku lahaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay, hadda carabkaygan waa kii haddee qisadii dheereed garanaysaane, isagoo 3 jir miyuu ah mise isagoo wax yaroo jira oo guriga gurguuranaya unbuu Fircoon inta garhka qabtay waxoogaa dhuftay, wuu booday. Kolkaasuu yidhi: Wallaahi ninkan waa ninkii nin adag bay nin ma yay ku haysaa, waa ninkii isaga ahaa ee weligaa ka cabsoonaysa. Wuu booday. Aasiya waxay dab iyo dahab bay isu garab dhigtay, Aasiya bin Musaaxim. Walse ninkan aad la dirirayso dabki iyo dahabka ma kala garanaya, bal oo ninkanaa wax dili oo wax kuxaynaya. Waxaa la yidhi riwaayaadku waxay sheegeen qaarkood intuu dahab gacanta ku yarfiiliyo Meliku Jibriil ka dalfiyey. Wuxuu qabsaday baalkii la odhan jiray, muxuu ahaa, dabkii hasuu carabka af ku tuuray, carabkana kolka dhib gaadhay. Marka waxaa la yidhi dadka arataha ah ee kolkuu da sheegaya ra' sheego oo kale, kolkuu maxay sheegaya xurufta isku bedbedelo oo kale yuu carabkiisu noqday baa la. Falaa yakaadu yubiin waa kii lahaa, falaa yakaadu yubiin, inuu kan warkiisa caddaysan uma dhowaanayo, warkiisaba lama fahmay, waa kii Fircoon ku dacaadaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, walaalkay oo Haaruun oo Masar jooga, hadda kolka habeenka keligii weeyaan, ogow la tababarayo, walaalkay oo Masar jooga oo Haaruun ah, Ilaahu ninkaasa iga fasaxo badan oo hadalkaan anigu sheegayo u rumaynaya dadka oo saasuu u jeedaa, saasuu u jeedaa, wuxuu wato waa xaq, isagaa odhan kara. Ilaahu ninkaa igu xoogaya buyo subxaanahu wa tacaala. Labadan qodob baan kaa rabaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa lagu xoogaya, waa laga yeeli doonaa. Waa akhii, walaalkay Haaruun, Haaruunahaa huwa isaga afsaxu, iga fasaxo badan, minii lisaana, xagga carabka. Fa arsiluu macii, macayga dir oo rasuul isagana ka dhig. Ma aha faarsiluu macii, fa arsiluu rasuul ka dhig macii, riddan xaalu yahay kaalmo iyo garabtaag iyo cudud uu yahay, tiir uu yahay, isgarabtaag. Yusadiquna, xaal uu rumaynayo, uu rumaynayo. Muxuu ku rumaynayaa? Yusadiquni, uu dadka u rumaynayo hadalkayga anu aan leeyahay, uu leeyahay waa runti, uu fasaxadii ugu sheegayo. Inuu ninka igu xooji buu yidhi kor socon. Innii akhaaf, waxaan ka cabsan, kadib nimankaas khilaaf xun baana dhex yaallo, inay beeniyaan baan ka cabsoon, si dacwadeyda u fusho oona meesha ugu fashilmay. Ilaahu intaa ii yeel buu yidhi. Qaala Ilahi wuxuu ugu jawaabay: Sanashadu, waan xoogaynaynaa, cadudaka, cududaada, biakhiika, walaalkaa baan kugu xoogayna, waan kaa yeelay. Wanajcalu, waan yeelay, lakuma labadiina suldaanan, xujaan idin yeelay. Falaa yasiluuna, gaari maayaan, ilaykuma, xaggiina, xaggiina, bisuu'i, xumaan idinla gaari maayaan, biaayaatinaa, bisababi aayaatinaa, sabab aayadana sababtooda, ama biaayaatina, aayaatana sababteeda, antuma labadiinu iyo waman macakum, man ittabacakumaa, wixii idin raaca, alghaalibuuna, kuwii adkaan baa tihiin. Oo anta waada labada xagga horena waad raacin kartaa, xagga dambena waad raacin kartaa. Maxaan jeeda biaayaatinaada. Alla wuxuu yidhi: Walaalkaa waan kaa yeelnay, nabina waan kaaga dhignay, rasuulna waan kaaga dhignay, annagaa kugu xooja. Cadudda waxaa la yidhaha xubintaa yar ee jaqalkii u dhaxaysa garabka, cududtaasaa la yidhaha. Aad u cudud weyn baa inugu soo socdaynu odhanayna innaga lafteena soma nidhaha wax cudud weyn wax laga bixi kara ma ahaynu odhanayna.
Inna lafteen xoogga laftiisiba waxaynu isticmaalay cudud baynu isticmaalnaa. Kolka waxaa weeyaan wuxuu leeyahay cudud xooggaagii, cududaadii baan kugu waxaan kugu sanashuddu bicadudaka, xududaadi waxaan ku xoojinaa, walaalkaa baan kugu xoojinaynaa, walaalkaa baa isgarab taagay sidii aad sheegtay, isagaa kaa fasax badan soo maa, fasaxadaadii iyo rasuulnimo, rasuul baan kaaga dhignay, nabi baan kaaga dhignay, walaalkaa isgarab taagayeen waan ku ogolaanay. Qoladan miyaa kolka labadiinana laba xujo, xujooyin cadcad baad in yallo, xujooyinkan adiga aan ku baray ee ushi iyo waxana waa xujo aad wada leedihiin oo maarata aan idiin wada diray kow, oo xujooyinkaasaad wadataan. Nimankaasuna wax dhib oo xaggiisa idinka soo gaari ma jiro, annagaa idinka waardiynaya, idinkii iyo kuwa idin raacana waad ka adkaan doontaan. Intanoo bishaaraa la siiya, dhaqaaji baa laga intanoo bishaara inta la siiya baa dhaqaaji. Alla wuxuu leeyahay, qaala wuxuu sanashuddu, waan xoogaynaynaa, cadudaka adigu cadudaadi waxaan ku xoogaynaa, biakhiika walaalkaa Haaruun, isagoon waxba waru haynin oo Masar iska jooga oo ayna weliba walaalkii isu imanin, yaa halkaa nabi iyo rasuul baa laga dhigay. Isagoo nabi iyo rasuul ba uu walaalkii u tegay, yidhi war meesha inaaki halkan buu ugu tegey. Sanashuddu cadudaka waan ku xoogay biakhiika walaalkaa, wanajcalu lakum labadiinana suldaana xuja insan falaa yasiluuna ilaykumaa, dhib idin gaadhsiin maayaan, biaayaatina aayaadkanaga sababtood, antumaa idinkii iyo waman ittabacakumaa dadka idin raaca labadiinanba alghaalibuuna kuwa adkaan baa tihiin.